Wax badan baan idiin saaray, mid dhiig leh, mid balaayaa, mid kale oo dabeedna waxaan siri warkii horta idinku warkii ugu dambeeyaan idiin sidaa. Halkan waxaan ka salaamaya Cabdirasaaq Qabdiid. Cabdirasaaq Qabdiida waan ku salaamaya inaadan jaahidkaa waan salaamayaa. Hadday xabadi wax dilaysa kaasay dili lihiin, dadka Ilaahay unbaa dileen. Kamaal Calimadooba waan ku salaamayaa. Hadday lacag wax dilaysana Kamaalkaasay dili. Lacag baashalaya, lacag hadday wax dilayso Kamaalkaasay dilayd. Kamaal Cali Madoobe yaa cirkuu ugu tegi jiray lacagta. Kamaal Cali Madoobe cirkaa waxaan ku oran jiray masalaamaad gurato, Ilaahay baad ugu tagtay masamadaad malaa'igtiiba ma dhexdaad ku qabatay? Ninkan ku yidhi buu ahaa. Waar malaa'igtii ma dhexdaad ku qabatay? Lacagtuu nasiib ku lahaa ninkaasina. Ninka kale halkaan kala hadlaye la yidhaahdo Cabdirasaaq Ibdiina nasiib buu ku lahaa xabadda, Ilaahay kuma ridi jirinba, meel walbana way taagnayd, wax dhigay garan maayeen iimaanka Ilaahay. Maantana waxba kama haysta, dalkii dhammaayo soo dhimatay, meelahaasay kaa biriishka agtiisa iska taagantay. Waa markanu leenahay laxooxda barta ka war. Waa markanu leenahay laxooxda baro. Cabdirasaaq Qabdiidow, laxooxda baro. Ilaahaaga haddaad taqaan sidaad faranta u tegi jirtay, farantan baa tegi, laxoodaasaa la iska bartaadeen. Yaa inkastoo anadin halqabanka iyo kala garanayn sida loogu shuba dee adigu Cabdirasaaqo talow kamaan laxooda ma garanaya? Magalaa inaan kamaan laxooda la garanay. War waan idin salaamaya. Laba nin oo mujaahidiin baa martaa ka arkay infahmiya. Waan ku salaamaya adigana in adeer, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Horta warkii ugu dambeeyey baan idiin silaa nadka ahaa. Nin walowba laabta ka qaado, nin walowba laabta ka qaado, laabta. Wuxuu yidhi ma taqaanaa? Wuxuu yidhi ma taqaanaa Mawlido ilaah? War wakaa ninkii hidhkama na baray. Haddaad maqasho baa hidheeyey wax ninkay baray waa ninkaa Mawlid Weylax la yidhaah. In aad baan kuu salaamayaa Mawlid Weylaxow. Waa dadkii saakana yaqaanoo dhan baa ku jiray. Gabaarray mobil soo qaadato baana baratay, dadkiina yaqaanay baa halkaa ku jira. Gow ood weynoo dhan baa halkaa socday iyaguna. In aad baan kuu salaamayaa in Hagarwaafiyow, aad baan kuu salaamaya ninkaaga badhul baxanto inta ku jirto oo dhan dhammaantiin waan idin salaamayaa. Soomaali ciidaa ka tiimadii, laakiin dhowr dhowr saaxiib nahay baan dee halkaa ka arkayo na garanaya in sabaaxadayda iyo widhayada iyo dhufladeeda iyo cashatuuradeeda iyo laxlaaxdeeda iyo hamugtayda iyo idaa widha iyo meesha nala leeyahay un waxbaa la raafay, waxbaa la xidhay, waxbaa la raafay. Markaynu joognay aanu odhan jirnay waxaan wax raafay muxuu ahaa? Bal loo geeya waxaan wax raafayaba, waxaan wax raafaya la sheegayaa waa kee? Waa kaa halkuu marayaa halkaa, bal inoo geeye. Waal Cabdirasaaq waan ku salaamaya. Laxooxda baro, iimaanka lagaa qaadi. Kamaal Cali Madoobana igu salaam. Mawliid, dhammaantiin waa aad baan idiin salaamaya. Warkan saaka idiin hayaa ina buraalaha yarna igu salaamoo sidii Gargaar Faroole dadka gaadhiga jiirsiidhe kaa yara idinla fadhiya maaragta. War Gargaar Faroole war ninkii ugu horreeyey ee gaari nin ku dhuftaba bash inta afkuba ka qaldamay. Ama annagaan naleedo reefas buu baxay awowgaa reefas waa Hargeysa, reefas buu baxay. Intuu saa reefas baxay Gargaar Faroole ayuu yidhi waa tan baa juunta arwaaxdan ka iibsanaya iskeega bab laba layloobar bay ahayd. Awowgaa buu ahaa ninkii gaari ugu hor dhuftayba. Maxaa wuu ka horreeyey caalamka waxaa ka dhacaa. Haddaan dadka reefas ku dilahayn meelahaaga iska fadhi, beertiinni iska fadhi adeer. Warkiyo nada baan idiin hayaa, nin walooba qaado. Waxba yaan laydiin qarinin, waxba yaan laydiin aamusin, waxba yaan reer Kulmiye aamusin. Waxba iyagoo istiilaya baa laga qabanaya, iyagoo istiilaya ayuu Ilaahayna qabanayaa. Reer Kulmiye Ilaahayna wuu qabanayaa, Muuse Bixiyo taladiisii Ilaahayna wuu qabanayaa, gaaladina way qabanaysaa. In ila nin diiday islaamkii oo diiday ergadii oo diiday tii odaynimo oo diiday tii tolnimo oo diiday tii Somaliland. Wallaahi baan ku dhaartay, waan iga dhaartay. Ingiriiska warqadda iminka iigu dambayseen hayo, anigu been ma sheego. Hadda waryahayga Madhinow Duruno way Ingiriiska jooga ay soo diray. Waryahayga Madhinow Duruno aka Wasiirka arrimaha dibadda ee Ingiriiska ka soo baxda. Waa wasiirka arrimaha dibadda ee Ingiriiska. Maxaa ku qoran baad umalaynaysaa? You dead about the world miidhan baa ku qoran. You dead about the world miidhan. 10 cisho gudahood kala soo bax ciidanka. Dhammaan waxaanu gunna ku siin jirnayna waa kaa goynaynaaba. Si kasta waxbaanu kugu sheegnay, Muusow. Annagiina waxaadna mooday odayaashaadii iyo Sheekh Dirirka diidaysa iyo culimada diidaysa iyo ergada diidaysay baadna mooday. Wax wada dhiinjarkaasabaa ku qoran oo aydaan garanayno. Dee haddaan imika idin akhriyo, dee waa yaabi doontaan. Waa this I hold, waa dhaydh abad weel miidhan, dhaydh abad weel. Waxay ku soo go'aysaa un dhaydh abad weel. Waxaynu garanaynaba, meelaha qaar garanaynaba maahaba. Waa dhaydh abad weel, waana Ingiriiskii. Weli Somaliland halkaa may gaadhin. Intaa inan yaro wasiirka arrimaha dibadda oo Ingiriiska uma soo qorin, Siiraanye uma soo qorin, Daahir Riyaale uma soo qorin. Waxaan kuri Kaltuun Falballaadh baanu u jabnay. Iskaba daa Somaliland cid kalo. Faltuun Balballaadh dhallinyarada gabadha yidhahdaan. Annaguna inay waxaanay kugu imanayaan oonu adduunku sidii hore ahayn baana kuu sheegayn. Shalay niman baa kuu yimi wafdiya, ummadda umaydaan sheegini. Maxaa lagu hordhiga? Inta ciidan soo gashay Laascaanood waa lagu hordhiga. Inta Dhulbahanta ciidan weytayna waa lagu hordhigay. Maxaa lagugu yidhi? What happy no baa lagu yidhi. Dushaanu ka daawanayni. Muuse Biixow, waad reer adoo sidii reer Samatarka dhegalaad iska soo gelaysaa. Ma qar baa la xidhan yahay oo dhul baa la boobayaa? Muuse, ma Maxamed Xasan Dalo baa dhul laga qaadayy? Ma gabadhii Maxamed Ibraahim Cigaal baa dhul laga qaadayy? Ma Maycaan Miiganay dowladdaada dhul ka qaadaysay? Ma Maxamed Xasan Dalaba oo SNM-ta ba idiin saaray baad boobaysay? Laascaanood dagaalkii ka socday saacad saacad baa loola socday. Diyaarad baana saa ku dul taagnay, waa lagu sawirayey. Dharrag Dhulbaanta inta ciidan wadatay, inta u soo gurmatay, intaba waanu haynaa annagu. Inta reere u soo gurmatay wallaahi waan hayaa, oo bilaahi waan hayaa, oo tallaahi waan hayaa. Inta Dhulbaanta ku jirtay dagaalkana wallaahi waan hayaa. Diyaarad baa sidaa u dul taagnayd. Dharag jag, madfacaatidaysa waa la dul taagnaa. Dharag jag. Wuu hayaa Muuse Bix inuu hayaa, wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Waa nigaa saddexdiiba maray oo la hordhigay oo la yidhi, maxaad nooga warramaysaa? Waxaan annagaad nooga warramaysaa waa maxay? Nin Maraykana baa ku yidhi, miyaanad ogeyn annagu sirdoonka inaanu nay gebiga adduunyadan ba iska haysanaba? Ilaahay kasoku markuu Jaamacyara dhintay, Jaamacyara markuu dhintay, mataqadan oo dhan Jaamacyaraanu ka wareysanayna bay yidhahdeen. Jaamacyara nin la yidhaa ayaanu ka wareysan jirnay oo reer Rooblaa. Markuu dhintay Jaamacyare, miyaanad ogeyn inaanu qaar kale samaysanay? Kuwa dagaalamaya qaar baa noo sirdoon ahaa buuri, qaar ciidankaa ku jiraan sirdoonkayga ku jira buuri, qaar Dhulbahantay ku jiraan sirdoonkaygaba ku jira buuri. Markaas sidaasubay u sawiraysay bahashaasi. Dhulbahantana ma arkaynin, Muuse Nuuxtaanina ma arkaynin, Muuse Bixi ma arkaynin, inakaayinkii reer Daahir ma arkaynin. Reer Daahir oo dhan baa u sawiranba adduunka. Dharag dhag, dharag dhag, saasumay soo carartaa una madfaxaad ridaysana way arkaysa. Dharag, qasharadii baa lasoo hordhigay. Ma kuu tirinaa baa layidhi inta gooled wax riday ciidankaagu. Muusaa madaxa qabsaday, waa kaa maqlayeen. Wallahi madaxuu qabsaday bilaahi talaa. Iyadoo wada sawira baa loo keena. Halkaaba ka gashay Dhulbahante, halkaa ciidankaagu madaxweynaha ma riday, halkaa iyo halkaa sawirro midhan baa la dhigay. Weliba wixiyo budhahaya iyo wixiyo boobaya, qaar fiidiyo yihiin budh, qaar diyaarayaruma. Mar kasta oo Laascaanoo dagaal ka dhaco way dul taagantuun. Wen Dhulbahantaa jeeni qaaran baa la wada dhigay, Dhulbahanta wada jeeni qaaranba iyo qaar kaloo badan. Puntland markay soo socotay waa la hordhigo, waxaa la yidhi balhaag kuwaa sii yaacayay. Puntland markay soo gelayeen xeradooda ka soo duulayeen baanu la soconay. Dharag waanan ku haysanaa Puntland. Dubayskii baa la hayaa sawirkoodii, dubayskii ku jiray Gahaylo sawirkeedii baa la hayaa. Wixii meesha ka dhacayba waa la hayaa. Ciidamadaadu inta gooray wax dooneen waa la hayaa. Dhulbahantaa jeeni qaaran waa la hayaa. Inta midhay rasaasay rideen waa la hayaa. Shalay baana lagu hordhigo, waad ogta. Shalay baa lagu hordhigay adiga yeena Kaahinba. Muuse Biixi baad waad sare kacday abti. Shalay waan ku arkay, waad sare kacday, haddana waad yaabtay. Ilaa iyo maalintiina ninkii keliya ahaa ee kulahaama ahaa, war ka daa, war ka daana. Isaaq buu ugu nacsaysanay. War Somaliland ninka u nacsaysan bani maad ka diin. Waar ka daa halkaa. War adduunku sidii hore maaha. War 2023-kii baa la maraya.
Moobeelkayga imika dowladda haddaan ka baxo, halkaa warqadii ma ku aragtaa? Waxbaa ugu xidhanba dowladda. Wedh halkan joogo way ogtayba. Imakada martan ka hadlaya waa layla socdaa, waa lay ogyi. Wedh baabuu hadlayaa bay ku leeyihiin reer Usteri. This I hold you shulugum subataanka bite baa waa ka leefkiisii iskaga jiray, gurigiisii jooga. Waa xado, gurigiisii buu iska fadhiyaa. Haddaad shaqo tagto waa lagu ogi, haddaad dhoofto waa lagu ogi. Adduunku halkuu marayaa? Malay moobilada la iska sitaad moodaysaa. Diyaaradaha jira aan quux lahayn, oon cidimo ogeyn, oon Dhulbahanta arki karin, oon adigu arki karin, oon Isaaq arki karin, oon Daarood arki karin, oon Hawiya arki karin. Intaad adigu la meereysanaysay Xero, eed la meereysanaysay Xersi, eed la meereysanaysay Faysal, ee saddexdaasi adiga kuu noqdeen saddex diyaaradood aad arag, ayaa adduunkani heerkan gaadhay. Markaa Dhulbahanta jeeni qaarana annagaa kuu soo diri, intaad hub ku ridayna annagaa kuu soo sheegay. Adna waad haysaa, waad haysaa, waa lagu hordhiga. 10 cishaa laguu qabtay imika, 10 cisho ayaa lagu qabta. Ummaddii Somalilandna isku dirta. Waxay tidhi gabadhii mana dhuflayn, mana caasho tuurayn, haddana ceebii raacday. Dadkaanu ka xishoonaynaa. Mana dhuflayn, mana caasho tuurayn, haddana soo guuray baa timaad. Mana dhuflayn, mana caasho tuurayn, haddana soo guuray. Adigoo seegay, adoo diiday odayaashaadii, adoo diiday sulaadiintaadii, adoo diiday garaadadaadii, adoo diiday ummadaadii, ayaa inan yaroo gaali ku yidhi, "This I hold you coming now is multi 40 line one is the bind, the bind is the near you now." You Muuse Biixi kaama tahay telefoonkaama diraysi, kaama ku dalbanaysi, mala hadlaysay Nuuxu Taanay halkaa telefoonka maxaa hawadan ay taagantay malayna Laascaanood Hargeysa telefoonka ka soo dulo way hayaan. Wedh kii lagu wada hadlay wixiiba shalay bay ku duldhigeen. Maalintii hore inama gumbuura ma laysiibaa lagu midi gumbuur ma ahaayo ina kaamayi inankaa gaarigaa ma jiirsiiyey. Wallahi waa la hordhigay Muuse, wallahi inaanan been idiin sheegay, waa la hordhiga inankiina dhakhtarka ku dhintay ee gumbuur ee inankiisu gaariga jiirsiiyey waa la hordhigay. Maraykan baa hordhigay, anigu maan hordhigin, anigu maan hordhigin. Wax alla wixii Laascaanood ka dhacay 20kii cisho Muuse waa la hordhigay, iyadoo wada sawiran, iyadoo wada fiidyow ah, iyadoo hoobiyii socdo, iyadoo ay xabadii socoto ayaa inan yari duldhigay oo Maraykani oo le "This I hold you coming now is multi 40 line one is the haya inaad leef baan ku jira ha. Haddama dhegeys, haddama garata warkan idiin hayii nidkiisu baan idiin sheegayaa. Adigoo diiday culimadii, adigoo diiday culimadaadii, adigoo diiday aadan baranahaagii, adigoo diiday dahabshiladaadii, adigoo diiday intii daacadda ee badan, adigoo diiday dadkaagii, adigoo diiday xusbiyadaadii, adigoo diiday Suldaan Xasan, adigoo diiday Dhaga Weyne, adigoo diiday ergadii kuu timi, ayaad saaka adigoon cidibo kaa baryin ayaa inan yari intuu kuu soo galay ku yidhi, "What happen now?" Ma meesha yanaad fadhidaa baanu janta ku dhufanaa buu kuri inan yaroo Maraykani iyo inan yaroo Ingiriisi. Labadaasaa kula hadlay, labadaasaa kula hadlay. Taa Ingiriisku soo saarayna wakaa, nin waliba uu garanaya, waad sawiran kartaa, akhrisa adu. Waa wasiirka arrimaha dibadda ee Ingiriiska wey. "What happened now?" buu ku yidhi. Dhulbaanta annagaaba isdiri jirnay, ka baxa meesha. Ergadayadii maad qaadan, tii culimada maad qaadan, tii tolliimada maad qaadan, cid walbaabkaa taagtay. Saakaan laguu soo sawiray adiga iyo inankaaguba waxaad disheen. Saakaan laguu soo sawiray adiga iyo amarkaad bixinaysayba. Saakaan laguu soo sawiray adiga iyo inta hoobiyeed ridayba. Saakaan laguu soo sawiray Dhulbaantana intuu rasaas riday. Labadiinuba intay isku rideen waa lagu hordhiga. Inta madaafiicaad ku ridayna waa lagu hordhiga. Bilaa shuruudna waxa lagu yidhi, iyadoo Itoobiyaankana kula fadhiyaan, Ingiriiskana khadka kuugu jiro, Maraykankana khadka kuugu jiro, sawirada weliba Itoobiyaankaa lagugu soo dhiibay. Moobilkay kuu fureen, moobilka markay kuu fureen bay ku yidhahdeen, "What happened now?" Intaasoo madfac ma ridi, kuwaa ordaya dubays ma yihin.
Meeshan argagixisa may soo gelin bay ku yidhahdeen. Weliba su-aashii weliba dadka ka qarinaysaan aan idiin sheego. Weliba waxaa lagu yidhi meeshan argagixisa may soo gelin. Dhulbahante waxaa u soo gurmaday baa lagu yidhi reero reere ay isku reere yihiin oo isku qabiil yihiin baa u soo gurmaday baa lagu yidhi. Odayaal reer miyiya waxbaa soo yaro galay in wax dowlada maalin bay qolada Majeerteen timo markiiba way yaaceen. Waa kuwii yaacay ee ciidamada isdileen, kuwaa ma tahay baa lagu yidhi. Warqadii baa lagu tusa, baabuurtii ordaysaa lagu tusa, halku daga xabadii oo dhacaysaa lagu tusa, Somaliland ciidankeeda eryanayaa lagu tusa. Waa taasaa lagu yidhi. Wax ciidana u eeg waxa soo galay baa lagu yidhi. Wax ciidan u eeg waxa soo galay baa lagu yidhi. Wax ciidan u eeg waxa soo galay baa lagu yidhi. Intaa Puntland in alla inta kale waxay ahaayeen reero soo yaacaya, iyagii baabay naga warhayaba. Inaad leefaan ku jiraan kugu socdiyo. Hadda ma garanaysaa Muusow? Maxaa ka sharaf badnaa oo ka karaamo badnaa ilan qofka marka Ilaahay talada wuxuu yidhi markaan weynahay ku waafajinay wadiiqa yar baan martaa wadkaaga ah. Raggii hore talaba Cabdimalow bu ahaa. Markaan weynuhu ku waafajinayn wadiiqa yar baad martaa wadkaagaabu. Markaan Ilaahay kuu birbirinayn anigana waad i diiddaa, inta kuu nasteexaynaysana waad diiddaa. Dabeetana Laascaanood baad isku doonataa, dabeetana garaadda meel fadhiyaad tidhaahdaa waa argagixiso. Waxay ku yidhaahdeen annagaa dul fadhino, hal nin oo argagixisay ma soo gelin Laascaanood in lagu yidhi baa. Wallahi ya Muuse wabilaahi watallaahi waa nigaa saddexdiiba maray. Ilaahay unbii baa sheegay. Annagaana adduunka ilaashanna, mandaqadanna waa mandaqad nabadeed, argagixisana uma soo dhawaato. Muusow, yaa kule baad u malaynaysaa? Ma Habar Jeclo? Maya. Yaa kule baad u malaynaysaa? Ma Dhulbahante? Maya. Yaa kule baad u malaynaysaa? Ma Re'iidle? Maya. Yaa kule baad u malaynaysaa? Ma Higladii? Maya. Yaa kule baad u malaynaysaa? Ma Xarshin? May. Inan yaroo Ingiriisa iyo inan yaroo Maraykana baa kule sawiradana tusaya sidaa isagoo Muuse yaaban oo la tusay telefoonku kula hadlayey ka ciidanka wata oo la tusay hoobiyanan dul taagan. Haa, iga raali ahaada, hadalka waxaa ku soo goynayaa sii sheergarayo. Waynu isognay hawshaasina, waynu ognahay warka guntiisana waa haysaan xukuumadda. Waxba dadka ha wareerinina, beenna dadka ha u sheegina. Warka isla dhexmarayaan bulshadu iyo dadku. Waxaan kuu sheegayaa taladaadii waa taa kolba ina yaroo Ingiriisi inoo soo hanjabayey oo kuu soo hanjabayey. Taladaad naga diiday waa taa Maraykankii uu ku tusay xalyaal waxaa dembi lahayd. Maraykankii waa kaa ku tusay ilaa August kuwii dhintay, ilaa kuwaad Hargeysa ku dishay, ilaa kuwaad Hargeysa ku dishay, ilaa kuwii Laascaanood ku dhintay, intiiba uu ku tusa. 10 cishana waa laguu qabta. Taladaan la roogin waa lagu rafaadaa. Nin hadduu dadkiisa diido, hadduu ummadiisa Siraanya ma diidi jirin culimadiisa, mana diidi jirin odayaashiisa. Ku yar baan arkaysaa kaloo odayaal dhaqameedku waxba ma dhameeyaan, waa kuwa adduunkaba kala haya oo macal Ingiriisku og yahay. Erge nin diidayna waa alla diido, balaayaa la kulanta. Wixiiba saaka kula kulmay, wallahi kaama kiciyo, wallahi kuuguma imaado, wallahi kuuguma imaado, wallahi intaba waad haysaa, wallahi culayska ku saaran waan arkaa, wallahi wixii shalay kugu dhacay waan arkaa, wallahi wafdigii kuu yimi waan arkaa, wallahi runtii laguu sheegay waan arkaa, wallahi sawiradii macaan inankii yaraaye gaadhiga inankaagu jiirsiiyey wallahi waa lagu hordhiga. Laascaanood waxay ku dhinteen wallahi waa lagu hordhiga. Waxay ciidamada qaranka dhinteen waa lagu hordhiga. Waxay ciidamada qaranku ay dileen waa lagu hordhiga. Anigana ma aha, cid kalena may ahayn, adna waad ogtahay. Waa Maraykan iyo Ingiriis baa ugu soo horreeyey, Maraykan iyo Ingiriis baa kula hadlayey. 10 daysna iyagaa kuu qabtay imaka, 10 daysna iyagaa kuu qabtay. Bar haddee waa 10 days, 10 cisho iyaday waxaasi kuu dhaceen oyna waxaasi dhicinna haddaad taladeeda qaadan lahayd dhiigba ma dhaceen. Garaadaduna waa garaadada iyo argagixisa ma aha. Imankaanu kuugu celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, haddii kuna ku kufriyo kuna ku muslimayo. Garaadada Dhulbahante argagixiso ma ahayn, hablaha Dhulbahantena argagixiso may ahayn.
Ummadda Soomaali, ummadda halkaa joogtay reer Laascaanoodna argagixiso may hayn. Ilaahay baa adiga wadiiqan yar baad martaa wadkaaga, Ilaahay baa kaa yeedhsiiyey adiga iyo xukuumaddaadaba. Dhulbahanta waa argagixiso, garaadada argagixisa meesha ku jirta. Muxuu ku yidhi Maraykankii? Annagaa ilaashanoo argagixiso ma joogto Laascaanood buu ku yidhi. Waa dayna Ingiriisda ku dhaafin. This I hold you know you Laascaanood I know this local isosceles this I hold you you know no argagixiso unbay ku soo gooyaan. Shalay markay kula hadlayeen, no argagixiso, no Somaliland argagixiso, no madaqadan waqooyiga argagixiso ma joogto mana timaado meesha ciidamada. Weliba kelmadda siday ku keeneen, kelmadda markay ku weydiinayeen Muuse, waxay ku yidhahdeen meesha Soomaaliyaa timi iyo balaayo kalaa timi. Waxa u yimi buu ku yidhi dad familia uun. Hadduu Soomaaliya ka jiray nin Dhulbaanto Soomaaliya ka yimi baa yimi buu. Hadduu meel kale ka yimi buu ku yidhi nin Dubaysa baa yimi buu ku yidhi, Dubaysa oo Dhulbaantay u soo gurmanayo, dowlad baad ku weerartay baa dee layidhi. Deetana Soomaalidu waa qabiil buu dee ku yidhi. Eeg, Ingiriiskii baa kuu sheegay oo Maraykankii baa kuu sheegay. Hadda intaaba wallaahi Muusa la weydiinaya aan idiin sheegayo. Malaaniga inay yaro iska soo galadii haysataa leefkoo dabeetana falow iyo wax daydaya hana daawana iskaga deg ya ku yidhina daawaba annaga Ilaahay baana daawada subxaana wa tacaala, Ilaahay baana daawada, hana daawanin. Waxaan oga socdaa waxaa inta kugu dhacdayba iyo hawsha maanta adiga iyo Maraykan iyo Ingiriis iyo 17-ka dowladood idinkala haysatay, Etoobiya ku jirto ee Ingiriisku ku jiro ee Maraykanku ku jiro, intaba adiga inoo jabiyey. Somaliland taladaadiiba halkaa dhigtay. Maantana aan kula taliya kula talin maayaan kuwa hortaada joogaayey. Wax badanaynu qarinayno naanbartan ka sheegayna way ogi, wax badan oo aanu asturaynaana way ogi, way jiraan. Nin weyn baanu nahayo. Waxa la yidhi umusha iyo nin weyni labada midna siduu waxooya waxuma sheego. Wax badan baanu u diidnaa dadkana daawanayaba. Waxaanu se aanu kuu sheegaynaa uun historyga siyaasadda taalla iyo markaanu kaaga sheekayno howluhu bartay marayaan. Adna waad og tahay shalay toole waxaa lagu yidhi no way, wax argagixisa laylaa ma soo gelin Lascaano, 10 cishana kaga soo rar ciidankaaga meesha. Hadday cidi timina annagaa kuu sheegaynay, reermihii soo gurmaday baa joogay oo daarood ahaan ku soo gurmaday baa dee lagu yidhi. Mar kastay xabadi dhacayso iyo mar kasta diyaarad baa dul taagan bilaa guuxa. Dhulbahanta ma maqlayo bahashan dul taagan meesha. Adigu ma maqlaysid, ciidankaaguna ma maqlayo. Wedh adigu intaad Cirre ku maqnayd baa diyaaraddan la samaystay, intaad ku maqnayd Wadani baa diyaaraddan la samaystay, intaad ku maqnayd Faysal Cali Waraabow ayaa diyaaraddan la samaystay, intaad Xirsi ku maqnayd ayaa diyaaraddan la samaystay, intaad la meeraysanaysa baa adigana lagu sawirinaya. Dhag wedh maxaan murankaagii bay ku duldhigeen. Waar Cire sidaa ma ku yidhi? Waar sidaa Xirsi ma ku yidhi? Waar Saleebaan been ma kuu sheegay? Waar Saleebaan telefoonkaa ma u diraysay? Waar habeenkii ma kulahayd Saleebaan, Saleebaanow shan ku darsa xaaraana, anigana laba xaaraana igu dar? Axaan lagu hordhigin baa jira. Idinkoo hurday diyaarado idin dul joogaan. Annagu imanka ma ayaanu idinla joognaa? Maxaa nagu xuray warqadan? Lambar baa halkaa, kaadh baa halkaa nuugu jira, waana lala socdaaba meeshaanu ka shaahaynayno, meeshaanu fadhiisanayno, meeshaanu tegayno. Maxaa u haysataan adduunka? Ma in layska socdaabaa imika moodaysaan adduunka? Waa 2023-kii, ma in layska socdaabaa moodaysaan adduunka? Adiguna adigoo madaxweyne ah ayaa intood meel soo tagto oranaysaa garaadadu Laascaanood waa argagixiso. Aad ummaddaad madaxweyne ahayd ku odhanaysaa ummaddu waa argagixiso. Beritolana bahdiila argagixisaa, saa dambena Reeyle waa argagixiso. Soo maha? Kaam Reeylena waa argagixiso. Waynu gallaa arkaam Reeyle ma galnaayo? Cabdidheerihii iyo Ree'ilihii iyo Ciise iyo Bahaduqsidii ma galnaa? Bood Musey macaal Kamaal Cali Madoobe ha dhintee ma galnaa? Dee Aarjoog iyo Shabeellena ma galnaa? Reer Biniin ma galnaa? Ma galnaa? Beritoolana demana Dhulbaanta argagixisan noqday. Reer Daahirna waa argagixisi, Cumarkuna waa argagixisi. Waa berri ku xigtaan Habar Jeclo, berri ayaa ku xigtaan dii. Saa dambena Suguliya Caynaashaa ku xiga. Haddama garata iyo Badhul Bahanto ma garata. Markii aanu waraysanay bari oo dhan, wallaahi reer kastoo beri dawoona waraysanay inaanan garanayn. Bariba berigu ka xigo, tuuluhu ka xigo waan la hadlay. Badhul Bahantadii baan la hadlay. Waxay igu yidhahdeen in annagu garanba mayno baabulahayo dagaalkan ka socda. Niman Badhul Bahantaa baan waraysta iyo niman reer Caynaashoo meel fadhiya. War bal idinkaa beriga xigay oo Burco fadhiye, Bal Dhulbahantiyo bal reer Caynaashow ii sheega dagaalkan baan. Waxay ku leeyihiin Badhul Bahantiyo reer Caynaashe, dagaalkan ma kuu sheegnaa? Haa. Meeluu ku dhammaadana male bay yidhahdeen, meeluu ka bilaabmana male bay yidhahdeen, meeluu ku socdana male bay yidhahdeen. Saddexdaa kelmadu badigu yidhahdeen nimankaa Badhul Bahanto iyo nimankaa reer Caynaashe wareysanayay. Waa Burco, waa bal kuwii Muuse Carre ii dhiiba baana iimaanka lahaa, way ii dhiibeen. Waa bal ka warran baan kuwii tuur waxaan ma idinka tegay iyo inaga re iyo barxdo xabuub baalkan ku socdaa. Wuxuu qorayaabaa bay ku leeyihiin iyagu dhaydhabadu weel. Kelmaddaasay ku yidhahdeen Muuse Carre waxay waa dhaydhabadu weel, waxaan ka socdaa Laascaano, dhaydh abadu weel moojidii waa dhaydhabadu weel, waa qof waa dhimasho aan balaayacniya bay ku leeyihin. Muuse Carri baa ii sheegay dhimasho malaayacniya bay ku leeyihin Muuse Carri. Dhaydh amadu weel Laascaanood wax ka socda waa la dhimanayaa uun, wax lagu dhimanayaana garan mayno bay ku leeyihin. Ma inay garraa intaa ka dhaxasheen? Ma tuur baa idinka tegey? Iimaanka Allah idinka qaaday. Telefoonka ii dhiga baan ii dhiga telefoonka. Warbari oo dhan iyo galbeed oo dhan cid kastaba weydiini. Adduunka malayacni dagaal iminkaas kagama dhaco. Iminkana waad isogtihiin haddaad tihiin xukuumaddii Kulmiye, ciidanka in lagugu qasbayana waad sog tahay. Maraykanka iyo Ingiriiska waxa idinkala haystana waad og tahay. Su'aalaha lagu weydiiyeyna waa og tihiin, inta ka taqaaneen inay dhaaftayna waa og tihiin. Saaka ergadii iyo sulaadiintii iyo sulaadiintii dhaqanka iyo ergadii iyo wixii erga ku yimi baad leedahay. Alla maan maalintii iska dhammeeyo muranka siyaasadda, alla maan maalintii iska dhammeeyo murankii Wadani, alla maan maalintii iska dhammeeyo murankii UCID, alla maan maalintii iska daaya wixii habar ahaa. Nayaa heblaayo, matuur baad leeday? Haa, urur furo. Nayaahay, adiga magacaa? Hebel Maxamed Maxamuud. Maree Guuleed baa tahay? Haa. Maxaa sidii kalaysaa Faysal Cali Waraabe? Haa. Oo kumaa lagu yidhaahdaa? Ina Mahdi. Oo maxaa doonaysaa? Ina Faysal xaasido. Oo maxaa la yidhahdaa ururkaaga? Ubax. Ubax baa la yidhaahdaa ururkayga, Ubax baa la yidhaahdaa. Oo xaguu ku socdaa? Gaashaankiibuu ku socdaa. Oo sideed odhanaysaa? Sanduuqa bartu Faysal dhigtaa baan dhiganayaa. Oo magacaa? Waxaa la yidhaahdaa Caqaayadda. Haye, haye, keen weyn. Markaasaa la qoray. Adiga magacaa? Gaboosaa la yidhaahdaa. Xaggeed ku socotaa? Cabdiraxmaan Ciraan tooganaya. Oo maxaa isku tihiin? Idaa wir baanu isku nahay. Haye, waan jabinayaa. Oo yaatay? Nin Muuse Caraa. Oo magacaa? Dhakhtar baanahay. Oo magacaa maxaa la yidhahdaa ururkaaga? Ugbaad. Haa, green bay soo marsataa Ugbaad. Haye, green badan bay marsataa ururkaygu. Haye, mayaad xaasidaysaa? Cirun baan anigu dee ku beegmayaa. Haye, soo qoro. Adigu yaa tahay? Haa, ina Buuba baa la yidhaa. Haye, waxaan ahay nin reer Guuleeda. Haye, gaashaankaan wada degnaa Faysal. Haye, halkuu sanduuqu dhigtaba waan dhiganayaa. Haye, anigana waxaa la yidhaahdaa ururkayga hee cawadii dhacday Guuleed lagu soo dhuftay Faysal xaasiday. Waxaasoo midho baad qoraysi, armaad ka daysi, armaad ka daysi. Sonton kulayn raggaa iska horgeyn maya. Gaboosa niman ku yaabo markuu Maraykanku la soo hadlay yiri kuma jiro, kuma jira, dhakhtar baanay, dhakhtar baanay. Maye, waad habinow, halkee ku xanuunaysaa? Dadkiibu kula soo cararayba. Halkee ku xanuunaysaa adeer? Halkee? Waata ka baxay ururadii, ururadii waa ka baxay. Marka ururadan aad sheegaysaana leedin hala furo, xagla toosiye miyaanu idin oran waanu kama baxnayba xagla toosiyena. Wixii laguu samaysto maa munaafaqad ahayd kaa yira ina Buubo. Cid kale laguma samayno, annagana wax lamaad yeelay, cid kale wax lamaad in adeerkaa baa lagaa horkeenaya Faysal Cali Waraabe. Guuleed lagu dhuftay, Guuleed loo geeyey, Guuleed gaashaan kumay tagaan. Xaggay qabtaan? May salaamay yeeshaanoo cerkay koraanoo ilaa iyo malaa'igtay u tagaan. Guuleed lagu dhuftay, Guuleed gaashaan kuma iskugu tegaysaa. Lagu dhuftay Guuleed, dabeetana in meelaha qoolbuula la wareegay. Guuleed lagu dhuftay, Guuleed dee waddadaha cadun bayd wada mari. Anodagada qofkii baan qaldamay idagoo yaacayun bayd inoo soo geli oo labadii sanduuq isku eryanaya 30 maalintii kulahay maaha. Kaa yara ina Buuba layra intay ka gaarsiiyey. Adeer, wax munaafaqad lagu sameeyey ama xaasidnimo lagu sameeyey dee ma socdo. Muuse Carre lagu dhuftay, Muuse Cabdalle maxay noqotaa adeer? Bal adigu in Habar Yoonis lagu dhuftay, Habar Yoonis xaggay qabataa? Siday u socotuunbay dee ood weyne gashaa, way ka sii baxdaa. Siday u sii socotuunbay gaashaama gashaa. Xaggay qabataa horta? Bal meeshanay qabatan noo sheeg. Wedh siday u sii socoto ayuunbay Habar Yoonis lagu dhuftay, Habar Yoonis xaggay dee qabataa horta? Xaggay qabataa?
Markay laysoo xagee dee qabata, halkaasumay wada yaacdaa, dabeetana godayarunbay sii martaa. Markay sii martay ay ku sii shaaysana way ka baxdaa, Ood Weynay sii martaa. Ood Weyne markay martana Banulba hadday sii yara halkaasay dabeetana Burcun bay qabataa, way kasii baxdaa, Gaashaamun bay. Eg, waxa waanu garanayn intaba waanu idiin soo sheegnay, ma garatay? Saakadaadna meelisa soo taagaysaa. Odayaashu maxay qaban karaan? Inankaagaan weli waxba dilin, ina Buubaayo, ina Mahdi Buubaayo, haddaad imaqlaysa nin wanaagsan baa ku dhalo, ninkaa hooye aaba wanaagsan garan maaye. Saaka hadduu inankaagu jiicaboorka nin xabad ku dhufan lahaa, markaasaad garan lahayd caaqilka. Ciidagale wuxuu kuu qabto, ee suldaankuna uu kuu qabto, ee caddaguda kuu qabto, inankaagoo wax dilay adoo sidaa u gariiraya, kar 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 kar, oo inankaaga ragaystaa oo geed ku xidhan yahay, markaasaad garan lahayd. Kaalaya arrinkan gala baabow, kaalaya inankaygii baa nin dilay, arrinkan gala. Waarsawdigii maaha ururkayna ubaxa sitay eena lahaa odayaashu maxay sheegayaan? Waxba ma sheegi karaan. Ordoo inankaaga dee furdaami lagaa noola imanaysa ood shicaboorka tag dee furdaami dee oo reer guuleedkana kaa wada fadhiistay aad nagu soo carartay. Armiyaad ninkaa shaambuura inaad arii kaalaya arcadda gudameeyey. Waarsawdigiina lahaa maaha odayaashu waxba ma qabtaan. Waanu kugu yareeglayn, laakiin inanka horta waanu firdaamin lahayn. Kadh lafuun baan meel ka soo saaran odayaashu. Marka odayaashana lama diido, madaxdana lama diiday, munaafiqadii iyo xaasidnimadun baa la iska daayaa. Marka lagugu dhufanayo sanduuqan lagu leeyahay qaado, sanduuq aan jirin oo beena, halku Faysal Cali Waraabe dhigaba dhig, adigu miyaana dareemayn inaad tahay Guuleed lagu dhuftay, Guuleed loo geeyey, Guuleed inay siirooba tahay, Guuleed lagu dhuftay, Guuleed inay siiroo tahay, jiicaboor wada fadhiya iska fadhiya. Xaad ka guri de, xaad ka guri Guuleed? Guuleed muxuu ka guraaday? Wedh wedh marka hore ay ahayd inaad ka fadhiisato. Isku soo wada duub, dunidii sidaa iskugu walaaqdeen iyo arladii maanta isku wada walaaqdeen, tuka weyn baa timiba. Mayd iyo dhaawac baaba lagu haystaa, mayd iyo dhaawaca qaranka waa loo haysta. Bale ciidankii qaranka waxay dhintay Muuse waa loo haystaa, wixii Dhulbahanta ka dhintayna waa loo haystaa. Intiiba Maraykan iyo Ingiriis baa doodoodii ku jira. Siday iskaga dhinteen? Sidee baad iskaga horgeysay dadka Somaliland? Dadka reer Somaliland sidee bay iskaga dhintaan? Sidee baad Dhulbahanta argagixisa ugu sheegtaa? What happened now? Meesha ma waxaad moodaysaa Xarshin? Ma waxaad moodaysaa geelinii? Ma waxaad moodaysaa jaga laga qaadiyey Maxamed Xasan Dalab? Ma waxaad moodaysaa dhul laga la boobayey? Ma waxaad moodaysaa gabdhi Maxamed Ibraahim Cigaal? Ma waxaad moodaysay in Meecaan Miigane? Ma localkii baad moodaysay? Sidee bay arwaax arwaax iskaga dhimataa? Maxaad ku weerartay meesha? Argagixisada sheegayso bal noo sheeg. Maraykankii baa ku yidhi, "What happened now? This I hold you coming now." Noo sheeg bal argagixisada sheegayso. Bal hadda noo sheeg argagixisadu meeshay qabad joogto. Hadda garaadka argagixisada noo sheeg. Bal hadda noo sheeg. Laas Caanood waa nagan, annagii baa diyaarad wadana, waa nagan sawirnay. Dharag, garaadadii waa kuwa, waa loo soo tuuray. Jag jag, dharag, garaadadii kuwa mayin iyagoo videoga. Dharag, kuwaasina ciidankoodii ma yihin. Dharag, kuwaas halkaama ka soo socdaanoo niman Daarooda ma yihin oo gurmanaya. Dhirid, reer miyi ma yihin. Dhirid, markaasaa la yidhi, adigu halkaa 7dii subaxnimo hoobiye ma bilowday? Dhirid, kaa mayi kaa ridaya. Dhirid, kaasi waayo. Dhirid, janankaaga ciidanka ma yihi. Dhirid, adigu telefoonkaa ma diraysay? Aan kuu daarnay, sug. Madaxtooyada ma ka dhex diraysay telefoonkaa? Dhirid, ma ku dalbanaysay? War Muusaa yaabayba, Muusaaba yaab. Mar buu isiri Salaaxay ma gashaa shalay, haddana wuxuu yidhi yar iska yar fadhi. Wallaahi mar buu isiri tawma tira ilaa Xarshin. Adduunkan waa la wada socdaa, meel aydaan garanayn baa laga wada socdaa. Duni kale aydin haysata Soomaaliya, duni kale iyo rag kale ayaa idin haysta. Adigana meeshanaad ordaysaa iyadoo qaadkiiba kugu go'ay. Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Waa la eedaamay ninkayn soo tukanayey, waa la eedaamay ninkayn soo tukanayey. Inta aad tukanaysid adugu eedaamayso, ilaan qof muslima baa tahay. Rag baan wax kalaba qabanba, eedaankaaga waa lala socdaa. Dharag, masaajidkaad gashay. Dharag, ma adduunkii halkaasuu marayaa Muuse. Xabad iyo dagaal iyo argagixiso iyo Dhulbahantaan qabsanayaa iyo Isaaq baan qabsanayaa iyo mantaqadana dagaal ka ridayaa iyo Daarood baan qabsanayaa iyo waxaana dhuraysaan ee dunida ku dhiraysaan. Adduunku waa ka tegey. Iminkana ergadana qaado. Weligeed Somaliland halkaa may gaarin. Ina yaroo Maraykan sidaa waraaqa Siiraanyo uguma soo tirin, Daahir Yaalo uguma soo tirin. Adaa tiradii adi wey, taladaadii iyo taladiina Kaahin wey. Meesha ceeb kale ma taalo.
Waa taladaadii aadna diiday, culimada diiday, ergada diiday, xisbiyada diiday, cid walba diiday. Hakaa saara dee Saleebaan hantaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taladaadii wuxuu yidhi tala kaa habowdaa kugu reebta hibashee, inkastood halyey tahay ama aad han weyn tahay, ninna hooyga aakhiro kuma haysta duunyee, ninka hadima taliyow adigaa u halisa. Imisaan kulahaa kuu soo heesayo kulahaa goblantana adduunyoy, nina tiima gaadhee, goldoloolo hoosiyo godod lagama waaye, ninkaad gabood ka dhigan layd gudin looma qaato, lama gooyo boqonte. Arkadaa Dhulbahanta waa innaga wedh arbalaayaa kaa raaciye kadaa wedh dhammaan waa ila yaabanayde. Qofkani madaarood buu noqday, baabulaahi maxaa ku dhacay? Dee maya ergaan ahaa oo erga Dhulbahantaan ahaa oo ergaan ahaa oo erga ciidankaabaan ahaa oo ergaan ahaa oo erga walaaltinimada waxay timaan ogaa oo ergaan ahaa oo nin siyaasiya baan ahaa in la daawanaya baan ogaa. Muuse dharag jag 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 jag, ninkaa reer samatire iska ordaya in macaal orodkiisa la daawanayaan arkaya anugu. Dharag gaadhigiisa tiknikada in la sawirayaan arkayay. Dharig diyaarada inay dushiina taagan yihiin baan ogaa anugu. Laba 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 sidaa u taagnaa, sidaa isku weydaaranaya, jiin jag dharag. Mid baa soo dhawaato qofka sawirataba wedh arkina maysid wedh, haddana way haysaa sawirkii. Waxaa soo dhammaan arkay. War ka joog dagaalkaasuma ilaa iyo maalintii ku lahaa arrin adeer ka joog, waar in adeer ka joog, waar in adeer ka joog, waar in adeer ka joog. Saakana natiijadiisii iyo wixii inagu soo baxayba iyo caalamka siduu inoo haystaba, Ilaahay haddii uu kaa badbaadiyo, hadduu kaa badbaadiyo heeg adigiina ka helan maabtikana iyo qaar kaloo badan markaasaa ladantiin. Laakiin annagu waxaanu ku leenahay imaka uun istaba qabo oo iska dhiib meesha. Haddaanad dhiibayna ragba way kaa qabane. Waxaad yeelaysaa uun amarkuun qaado, amar diiduun ha samaynin. In habeen adigoo xafiiskaaga fadhiya janta lagugu dhufane nagama godidi, bal janta adigoona dhex fadhiya, yani diyaaro yar intay soo cararto mid yaroo keliya kugu soo tuurino hari Muuse mee wedh waa tila cunay, ama aan xadhigba lagu soo tuurino lagugu qaadan. Adduunkii wuu isbedelayey. Waar bal Muuse ugu dhaarta in 2023-kii la marayo. Waar bal Muuse ugu dhaarta halkan imanka inuu naga daawanayo ninka beliikaadii meesha igu fogaa sheege dhulka iyagabe isgoyskii ninka jooga ee Muuse Dhimbil ee ba'yi buu daawanaya. Bal adduunka hadda ninka jooga Camre ilana way daawanaya, ninka jooga Kamarooyaan baa i daawanaya, ninka jooga Bullaale geela ka waraabinaya i daawanaya. Muuse adduunku sidii hore maaha. Adiguna waxaad moodaysaa sidii hore 94-kii iyo aniga igan kula hadlaya layla socda halkan marayo. Dowladdan lambar yar bay igu xidhatayba wed 313 313 gabayga afar lambar baan leeyahay. Wedh baab waa ka baxay, wedh waa ka tareenka raacay, wedh waa ka gaariga wata, wedh waa ka ka degay Jarmalka, wedh waa ka Norway ka degay, wedh waa ka halkaa maraya, wedh waa ka meeshan maray, wedh waa ka Laascaanood ka degay, wedh wallahi waa ka madaxtooyadii fadhiya, wedh waa ka Ciro salaamay, wedh waa ka Mawlid Weyne xu tegey, wedh waa ka hooyadii u tegey, wedh waa ka halkaa maraya Jigjiga, wedh waa ka Alsababa maraya, wedh waa ka halkaa ka sheekaynaya, wedh. Haddaba madaxweyneanay anigu, adiguna adigoo madaxweynaha baad sheegaysaa. Tallaabadaad qaadaba waa lagula socdaa. Marka adduunku sidii hore maaha, inaga soo afjaro. Sidaa lagu yirina waad og tahay, ku socon sidaasoo amar diiduun ha samaynin. Aadan waan kuu salaamaya. Balaayadana Allah inaga dugo, khayrkana Allah ina waafajiyo, dembigeennana Allah ha dhaafo, kii waalidiinteennana Allah ha dhaafo, intii labada dhinac dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Ummaddan ay daawanaysana waxaanu sheegaya dagaalkaasi waa dhammaaday, ragna waa gala dagaalkaas, rag siyaasiyiina iyo rag caalamkaabaa wada hadlay oo adduunka jooga, hadday garaadada tahay, hadday niman kaloo siyaasiyiina tahay, hadday siyaasiyiin Somaliland oo dabadda jooga tahay. Adduunka waa loo soo gurmada. Adduunka dagaal looma baahna maanta, dagaal looma baahna. Markaa Muusena waxaan leenahay wixii lagu yiriba waad ogti, wixii lagu yiri soo rar waad ogti, halkii lagula hadlay waad ogti. Nin wax loo sheegaya ma tiidi, adiga iyo dareenkaa, adiga iyo dadnimadaa. Laakiin waxa ka qurux badnayd maalintii oo dadkaaga maqasho, ood culimadaada maqasho, ood ergadaada maqasho, ood dadkaaga maqasho. Meel kastana qaladku kelmaddu kaaga yimi, meeraysiga la meereysanaysay Xirsi Cali Xaaji Xasan bay, meeraysiga la meereysanaysay Cirun bay, meeraysiga Wadani la meereysanaysay bay, meeraysiga la meereysanaysay Faysal Cali Waraabun bay. Intaasunbuu ka kacay. Cudurkaagaasi waa lagula socday.
Cid walba adaa inoo jabiyey. Murankii faraha badnaa buu ahaa, adkeenkii faraha badnaa buu ahaa, cadaawaddii faraha badnaa bay ahayd. Dee aad iyo aad baanu kuu salaamaynaa. Iminkana Ilaahay jeeg fara badan, gaariga marka jeegga lagu dalaco kor buu ayuu baxaa, marka taayirka la banjarinayo jeegag badan baa kugu socda, waan ku ogahay. Ilaahay kaa kala dejiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wuxuu yidhi kuu ducayn maayo, igamaad galabsan, kuna habaari maayo, igama goydido. Wadigaa Somaliland taxadka geeyey iyadoo hawada marayso, Siiraanya hawada marinay oo Daariyaal hawada marinaye, adig iyo taladaadii iyo kooxdaadii. Bal haddayna hore waxaad ku tidhahdaa Maraykanka maxaynu kula hadlanaa? Bal haddayna hore waxaad ku tidhahdaa xaggee baynu kula hadalnaa Ingiriiska? Bal hadda ku dhee, bal hadda wuxuu ku yidhaa Garawaynu qabsanaynaa. Dadkaasaa kula tirinayay, Garawaynu qabsanaynaa, Laascaanood baanu qabsanaynaa, weliya wel haa soo qabadha bal Garowe, soo qabadha bal Laascaanood, naga soo qabadha dayna kooraba kaas de. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.